Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha sharafta la. Soo dhawaada maalba ay joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada. Brograamka maanta xasaasi waaye. Waxaynu ka hadlaynaa wararka madaxdiisii. Brograamka hala share gareeyo. Caawa xasaasi waaye, brograamka hala share gareeyo. Waxaynu ka hadlaynaa arrinta Ikraan Tahliil oo I think inaa waxaan u malaynayaa inaa idinku dhahay Ikraan Tahliil kiiskeedoo la furo ama Ikraan Tahliil kiiskeedoo dacwad maxkamad ee aado waxay lamid tahay Yariisow soo noolaado. Waxaad aragteen guddiga Farmaajo uu soo magacaabay, dilaayaashiiyo laga wada dhigay dadkii baarayay kiiska. Waxaynu kaloo oo xalay ilaa iyo maantay Villa Soomaaliya, ama qadka telefoonka ha noqoto ama live face to face ha noqoto, waxaa joogay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Fiqi iyo Cabdi Qaybdi. Horey waxaa ugu feelgaroobay oo Rooble uu ka diiday wadahadal iyo kiiska in la xiro Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo Farmaajo wakiil ka ah, oo dhahay kiiska Ikraan Tahliil waa inaa xirtaa haddaad annaga taladeenna qaadanaysid, warkeenna maqlaysid. Farmaajo wax walbaa rabtid ayuu kuu ogol yahay, cidda reerkooda lacagu u ogol yahay. Marka Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxay ku dhaheen kiiska iska xir. Okay, waxaa jiro shan wiil oo lagu qabtay ayagana eelaboorka Aadan Cadde, ayagoo ka baxsan rabaan xalay eelaboorka Aadan Cadde wiilal lagu qabtay. Brograamka hala share gareeyo oo walaalaha sharafta leh. Shaqaan ku jiray one hour, half an hour shaqada igaga dhimanaa. Marka waxaan isdhahay inta Muqdisho iyo Soomaaliya laga seexan lahaa, filadaa la galay waa laga soo baxay, filadaa lagu jiraa, maalin walba laguma jiri karee. Bal dadka xoogaa ka dabageey intaan lagaa kala seexan, reer Muqdisho kaa kala seexan. Yurub iyo qurba joog warkooda waxaan u daynaynaa dhanka sharciga. Waxaad arkaysaa dad badan oo siyaasiyiin iska dhigaayo ama wariyaal iska dhigaayo oo ka ah arrinta Ikraan Tahliil dhexdhexaad. Farmaajaa saxan, Rooblaa saxan, qofna ha u helin, qofna ha u eexan. Just wixii sharciga ah iyo wixii Ilaahay kula ogyahay uun ka hadal. Ma ahan waxaadan ogeyn in aad dadka intaad soo hor fadhiisatid inaad dadka ka dhaadhicisid waddanka inuu dowlad ka jiro ama sharci uu ka jiro ama dastuur uu ka jiro. Waddanka dastuurka ma jiro. Waxa lagu dhaqmayo waa mandate. Mandatekaasna beesha caalamka ayaa siisay Rooble, baarlamaanka federaalka, madaxweynaha, dhammaan waxay siiyeen mandate. Waa xilgaarsiin doorasho inuu dalka gaarsiiyo Rooble. Marka doorashada dalka uu gaarsiinayo, waxaa lagu yidhi Farmaajona waa kusimo madaxweyne, madaxweynaha imaan doona ayuu bedelaa, xiluuna magacaabi karin, xiluuna qaadi karin, mushaaruuna bixin karin. Marka taasi waxaan u daynaynaa ragga iska dhigo inay siyaasiyiin yihiin oo ku gambanaya shaatiga qabiilada. Markay qabiil noqoto, I like in qabiilka laga hadlo oo shaatiga la siibto oo meega kulul la isku qaato. Waxba yaan la isku gambanin. Farmaajo, haddaad qabiil ku taageersan tahay, anaa kuguma daysanayno, laakiin waa ku karbaashaynaa, because Roble reality marka laga hadlo, kiiskan iyo dacwadda iyo Ikraan Tahliil inuu xiro wuu diiday. Kiiska Ikraan Tahliil inuu xiro wuu diiday. Yes, wuxuu yidhi kiiskan waan dabagelaynaa, maxkamad baan aadaynaa, laakiin doorashadii ayuu iloobay. Roble waxaan ku haysanaa doorashada waa goorma? Waxaynu ogeen oon weliga idin lahaa exactly meeshaan hadda aan taaganahay, maanta ugu dambeysay oo Muqdisho lagu heshiinayey maamul goboleedyada iyo Rooble 27-dii May ay ku heshiinayeen, ay lahaayeen waa heshiinay, senatorada lasoo xulayaa. Waxaan idinku dhahay lacag baa loo yimid, Lacagtaa la kala qaybsaday, 7 million ayaa meesha lagu kala qaybsaday. Doorasho la qabanaya iyo doorasho la aadayna ma jirto. 2022 iskugu imaanaynaa. Waxaad arkay maanta saansaantii 2022 Rooblana uu ku mashquulsan yahay, Rooblana inuu ku mashquulsan yahay kiiska Ikraan Tahliil. Kiiska Ikraan Tahliil haddaba imise gacan ayaa gashay, imise dowlad ayaa gashay? Wasiirka arrimaha dibadda oo Maraykanka xataa waa ka soo hadlay in kiiskan la dabagalo oo dacwaddaana loo haysto Farmaajo. 5 maalin ayaa loo qabtay Farmaajo ilaa laga gaarayay Khamiista inuu go'aan kii ugu dambeeyey Farmaajo uu kiiskaas meeshii loo raacan lahaa, ama inuu isaga dilay ama inuu Fahad Yaasiin dilay, sababtoo ah kiiska ha la xiro, lacagaan bixinayaa. Maxaa ka dambeeyey, walaalayaal? Horta waddanka mandate doorasho, ra-iisul wasaaraha waxaa la siiyey xilgaarsiin doorasho. Marka aniga wariye maahi, laakiin waxaan jeclahay dadkayga la jah wareerinayo mar walba, marna shaati wadaninimo iyo Soomaalinimo inta loo soo gashto la iskaga dhigaayo dowlad baa jirto, waddanka madaxweynea jiro, aan ku dhaqanno sharciga, aan raacno nabadda. Nabadda qof diidan ma lahan, dowladnimada qof diidan ma lahan, sharciga na qof diidan ma lahan, laakiin waddanka dastuur ma ka jira? Dastuurka waa la laalay, wax dastuur la dhaho ma jiro. Dastuurka wuxuu shaqaynayaa madaxweynaha imaan doono markii la gaaro ayuu shaqaynayaa dastuurka. Anyway, xalay waxaa la qabtay shan wiil oo ka baxsan rabto airportka Aadan Cadde, waxayna ahaayeen rag ka tirsan NISA. Baaritaankii lagu sameeyey nimankii NISA, baaritaankii lagu sameeyey waxaa lagu helay kiiskii, waa la qabtay, waa la xiray. Saakay waxaa la sii daayey laba nin, sababta lagu daayeyna ma garanayno. Waxaa kaloo la hayaa rag kale, iyagana markhaatiyaal iyo caddeemo kalea la hayaa. Ra-iisul Wasaare Rooble xataa ma ogo, lama socdo raggaan la qabtay iyo dadka hoosha wado. Taasi waxay caddayn u tahay Fiqi, Cabdi Qaybdiid iyo Sheekh Shariif. Wadahadalkii xalay Sheekh Shariif iyo Farmaajo dhex mara iyadoo duuban ayuu ballan qaaday brofesorka inuu soo deyn doono. Iyo Sheekh Shariif meesha uu ka taagan yahay, waa musharax, waa siyaasi, waa mucaarad Farmaajo ka soo hor jeedo. Muxuu u imaaday maanta Villa Soomaaliya isagoo Farmaajo wakiil ka ah, Rooble oo isaga oo Farmaajo wakiil ka ah, lana socda Cabdi Qaybdiid iyo Fiqi? Cabdi Qaybdiid iyo Fiqi waxaan ogeen inay Galmudug ka dagaalamayaan oo ay la dagaalamayaan Al-Shabaab. Waxaan ogeen Cabdi Qaybdiid inuu raadinayo senator isagoo iskaga dhigayo reer Galmudug: "Aniga waa idiin dagaalamay, waa idiin dagaalamay, waxaan ku Shabaab baan la dagaalamay." Farmaajo ayaa senator kaa dhigaayo, soo ma? Xamar maxaa ka dhexaysaa? Dagaalaaba ku jirte. Wasiirka amniga ninkii lagu keenay 17 million, ninkii ugu qaalisanaa ee soo maro siyaasadda Soomaaliya, mucaaradkii ugu weynaa, ugu afka dheeraa, lagu keenay 17 million, Xildhibaan Fiqi. Dad badan oo hadda livekan ku jiro yaa Zaam Goorad iyo ay ka mid ahaayeen igu qabsadeen oo dhaheen: "War Fiqi maxaa ka rabtaa? Soo walaalkaa maahan?" Walaaltinimada iyo Soomaalinimada labay kala tahay. Waddankaas iyo dalkaas iyo dadkaygaba qofkii ka hor imaanaya, walaal iyo waalid iyo arxan iyo wax aan isku nahay ma lahan. Xildhibaan Fiqi intuusan imaanin, Cabdi Qaybdiiduu ahaa ninkii la soo wacay, ay soo waceen Ra-iisul Wasaare Khayre, Farmaajo iyo Qoorqoor, ee dhaheen: "Wasiiraan kaa dhigaynaa, nimankan Sacad ee beeshaada hubka ka dhig." Ceer hubka waan ka dhignay, raggan kalena waa loo socdaa, nin walba beeshiisaa loo diraayaa. Wuxuu yidhi: "Aniga beeshaan ima aaminayaane, Fiqi wasiir ha laga dhigo." Haddaba Fiqi wasiir Galmudugaad ahayd, Shabaabaa la dagaalamaysay, maantay Villa Soomaaliya maxaad ka haysaa? Haddaba Soomaali weyn aan ismaqalno. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Mister Thuma wallaahi oo weligiin aad ku taqaaneen laqdaba iyo lugooyo oo hoos inuu Farmaajo kala socdo, oo aa ogeedeen in hadda ka hor codkiisa 24-tii Juun 2020 aan soo dhignay, isagoo dhahaya: "Farmaajo mucaaradaan iskaa kaa dhigay, cadowaan iskaa kaa dhigay, shisheeya iskaa kaa dhigay, maantayna waa i qayaante. Xajkaan tegey waa kuu soo duceeyey, xajkaan tegey waa kuu soo duceeyey." Horta Farmaajo duca waa u baahan yahay. Uma wallaahi maqribaan joognaa.
Maskiinkan alla wato, wallaahi idinku dhaartay, kaftanka markaan xagga iska dhigno, nin xanuunsan oo madaxa la oo waalan oo daawooyin qaato waaye. Wallaahi aan ku dhaartay, nin madaxa la waaye. Waa la baaray xaaladiisa caafimaad, kulli waa la arkay. Waxaa lagu yidhi takhtarkiisa xataa wuxuu yidhi, nin yahow, shaqadan iyo waxaan ma qaban kartide, or takhtar iyo isbitaal iyo waa lagu daaweynayaa. Marka Sheekh Shariif wuxuu yidhi xajkan kaaga soo duceeyey. Haddaba maantay ninkii shalay xaj ka soo duceeyey, maantay Villa Soomaaliya wuxuu u taagan yahay kiiska Ikraan Tahliil ha la xiro. Muxuu ballan qaaday brofesorka? Brofesorka muxuu ballan qaaday? Sheekh Shariifow, kiiska Ikraan Tahliil haddaad xirtid, waxyaabaha dembiga madaxweyne kastaba caddayn iyo dembiyaa lagu hayaa. Sababta adiga rikaatada aa ugu jirtid iyo dembiga lagu hayo waxaa ka mid ah 280 nin 2010kii adaa amray oo lagu dilay, adaa amray inaad dishid. Caddaynta kaloo lagu hayo maxay tahay? Caddaynta kaloo lagu hayo maxay tahay? Fahad Yaasiin rikaatadu kugu hayo maxay tahay? Hoteelada Muqdisho, kaamirada Villa Soomaali lagu soo cararaa, Farmaajo amarkiisaa la qaadanaa. Imisan nin oo midowga musharaxiinta ka mid ah madintiriya? Kow maan dhahaa, laba maan dhahaa, saddex maan dhahaa, afar miya, shan ma wadaa? Hebel iyo hebel iyo hebel, ragga kale waktigooda hala gaaro. Sheekh Shariifa, waxaan joognaa Maqrib, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, aamin ama iska dhaaf. Sheekh Shariif fiideo waa laga hayaa, rikaatuuna ku jiraa. 280 qof uu dilayna uu amarkiisa ku bixiyey, United Nationka kala xisaabtamayaan. Nin raga hadduu yahay Sheekh Shariif. Cabdi Qaybdiid, jenaraal dhiig sokeeye, wuu u caadaystay isaga dagaalada sokeeye iyo dagaalada qabiilada waaba caadaystaba. Jenaraal meesha ku noqda annaga ma garanayno, isagoo lahay Jenaraal Cabdi Qaybdiid la aragnay. Jenaraal dhiig sokeeyow, adigana ma waxaa tahay xildhibaan? Ma waxaa tahay senator? Ma waxaa tahay oday dhaqameed? Intee kuu raacnaa? Intee kuu raacnaa? Muxuu yidhi asna? Wiilkan waxba ma maqlaayo, waan ku daalnay Rooble, waan ku daalnay, waxba ma maqlaayo. Rooble hadduu kiiskan xiro oo dacwaddan xiro, ma la socotaan Rooble xataa inuu maxkamadda aadayo? Sababtoo ah kiiskan gacantiina kuma jirto. Ragga hadda lahaayo eeraboorka lagu qabtay, eeraboorka Aadan Cadde, ragga xalay lagu qabtay, orda waca ragga haysta soo ogaada. Eeraboorka Aadan Cadde ragga lagu haysta soo ogaada yee yihiin. Dadka markhaatiyaasha dadka hayay yihiin, ma gacantiina ku jiraan? May. Haddaba Soomaali weyn yaana la qiyaamin. Dadka aad u malaysaan mucaarad oo mar walba aadinku dhihi jiray mucaaradka hadday awood leeyihiin hoteelada kama soo bixi lahayn. Weerarada beenta ah, dagaalka beenta ah oo adinkana ina adeer hebel, madaxweyne hore, ina abti, qabiilka aad ku raacaysaan, waa sababta idiin lahaa Farmaajona aan cayno, kuwa Hawiyana yaan laga hadlin. Macquul maahan, xaqna maahan in Farmaajona la caayo, ragga kalena la ammaano. Islaantii maxay tiri? Rag iyo dumar lays ma dhaamo, beerta lagu wada jiraa. Yaa waaye midowga musharaxiinta nin ka mid ah aan lagu haynin fiidiyowga caddaynta? Mid ka mid ah madaxweynayaashii hore, gabar yaroo dhabta ugu fadhiisaa soo dheeldheelsiinaya ku jirta. Midka kalena muxuu yidhi? Sii jees, soo jees, balaayana bareen, belayna bareen, belayna bareen. Markuu ka imaan rabay wuxuu yidhi belayna bareen, belo. Yaa waaye ninka inkiri karo midowga musharaxiinta ku jiro? Sidaasaan fiidiyoyaashiina u haynaa oo ula soconnaa oo u dhegaysanaa. Yah, wallaahi nimankan Villa Soomaaliya ku wada cararayo, mucaarad iska dhigayo, kulli rikaanta ku jiraan, kulli rikaanta ku jiraan. Yaa waaye ninka ragga ah kiiska Ikraan Tahliil maanta xiri kare, dabooli karo? Waa kuma? Kiiska Ikraan Tahliil yaa dabooli karo? 3 maalin ka hore ahayd qoraalka idiin soo dhigo oo idinku dhahay Cabdi Qaybdiid ayuu Farmaajo wacay, iga soo gaar, imisaa isiine, gorgortan lacag, gorgortan, imisaa isiine. Anyway, haddaba 3 sano waxaan ku hayay nimanka 2018 ay ahayd, wallah waxaan lahaa waddanka diinta Islaam, diinta gaalada ayaa lagu faafinayaa, khaniisoo dhanaa imaanayo. Waxaa aragteen maantay diintii gaalada in Soomaaliya iyo Club House iyo Facebook iyo YouTube iyo Paltalk iyo meel walba ay diinta gaalada ku faafinayaan, ay ku leeyihiin mustaqbal baan ka leenahay, rajo dowladda soo socota xildhibaanadeeda ku jirnaa mustaqbal. Haddana imisaa ku jirto? 27 xildhibaan iyo senatoor, wasiiro, madax sare ayaa ku jiraan diinta Masiixiga haystaan. Yaa kale ma idiin wadaa? Maxaynu kaloo kala ka dagaalamaynay? Fahad Yaasiin 3 sano yuu yahay Fahad Yaasiin? Fahad Yaasiin muxuu yahay? Fahad Yaasiin hadduu qiimo lahayn, walaal, shalay haddaad igu haysatay Fahad Yaasiin yuu yahay, Fahad Yaasiin hadduu qiimo lahayn oo magac lahayn, Farmaajo maanta saan uma gariiri lahayn. Ninkii afduubay Ikraan Tahliil oo baabuurkiisa lagu qaaday, uu Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Haddaba adaa mas-uul naga ah, orod xarunta NISA ii fadhiiso, xarunta NISA ii fadhiiso, taliyaha Nisaan kaa dhigay." Gaariga lagu qaadayaa lahaa taliyaha cusub ee NISA uu Farmaajo magacaabe. Xaq ma u leeyahay inuu magacaabo? Orda nimankiina brofesorada, aqoon-yahanada, waxaad u tagtaa United Nationka. Wuxuu Farmaajo xaq u leeyahay bal ii sheega hal shay oo xaq u leeyahay. Farmaajo wuxuu xaq u leeyahay madaxweynaha cusubee imaan doono inuu bedelo. Farmaajo wuxuu xaq u leeyahay madaxweynaha cusub oo imaan doono dhaartiisa inuu ka qayb galo. Kadib xaggee loo wadaa? Maxkamad. Dacwadda ma u diyaarsan tahay? Yes. Kiisas badan magu haya? Yes. Laakiin maxaa ka qaadi kartaa? Because warqad takhtarkiisa wuxuu yidhi xil ma qaban kartid ee iska bax. Hadda kadib uu aadaa takhtarkiisa, warqad waaliyuu soo qaadana. Ninaan ogahoo kale Facebook Live ku jiro oo marna mucaarad u hadlo, marna muxaafid u hadlo, baabuurkiisa haddaad fiirisaan waxaa saaran badge-ka dadka disabled-ada, curyaaminta iyaa saaran. Warqadda uu haystana waa liwaay. 100 mar ayaa maxkamad lala koray, markii laga guulaystaba warqadduu la soo baxaa, waa waalan yahay. Laakiin Facebook markuu live soo galo, aqoon-yahankiina waaye. Sidaasaan dadka u kala naqaanaa. Waa idin salaamaya walaalaha sharafta leh. Waxaan leeyahay Mister Thuma, wallaahi Ilaahayna ma taqaanid, rasuulna ma taqaanid, qabiilada iyo beelaha aad isku diraysidna ka bax. Mister Thuma, wallaahi waa istaqaanaa, rikaatadana waan kaa saaraynaa, waan ku caawin karnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kiiska Ikraan Tahliil ninka awood u leh ha xiro, ninka awood u leh kiiska Ikraan Tahliil ha xiro. Doorashada waa goorma? Goormeen doorashada aadaynaa? Doorashada goormee aadaynaa? Ma jiraa qof isweydiiyey doorashada waktiga la aadaayo? Ma jiraa Rooble oo ka hadlaayo, dib dambe uga hadlaayo doorashada iyo guddiyada iyo senatorada ha lasoo dhammaystira leeyahay? Dad baa waxay ku leeyihiin Qoorqoor waa fiican yahay, Lafta Gareenna waa xun yahay. Fiiri, qabiil hadda waxaan barannay dhaqankii Farmaajaan barannay. Qoorqoor waa fiican yahay, Lafta Gareenna waa xun yahay. Afarta reer Gareen, Cumar Finish ku dar, Odowaa Maxamuud Raage ku dar. War waxaanoo dhan oo low lifeka ah oo aanan aqoonin system iyo dowladnimo iyo dhaqan aan aqoonin oo la wada haystayaasha ah, ayagana oma malaynaya inay sii joogayaan. Farmaajo muxuu yidhi? Isdifaaca, dowladdeenna ma dhacayso. Waa kaa ninkan waalan ka qaadahay kursiga adinkaa keenteene. Mister Thuma, wallaahi hadda waa kanaa, soo bixiya, soo bixiya. Trump waa aragtay qaabkii iyo xooggii looga bixiye, wixii waalan bay inoo keenteene. Soomaaliya maantay meel fiican ayay ku socotaa. Ilaaha Ikraan Tahliil noo soo diray. Habeen iyo maalin waxaan ku qaylinaya cadaalad, habeen iyo maalin waxaan ku qaylinayoon lahaa dhibaatada dalka ka socoto iyo waxa soo socda iyo waxa dhacayo. Waxaad arkaysaa dad aqoon-yahano iska dhigaayo oo shaati Farmaajona ku wato. Ninka igugu darnaa wuxuu ahaa nin la dhegaysto oo intaasoo qalqiya dhegaystaan. Xalay mikrofoonka markuu qabsaday wuxuu yidhi: "Brofesoradeenaa u baqaynaa ee Kenya joogo." Yaa ah? Faarax, Faarax hebel iyo hebel iyo Faarax Cabdiqaadir. Faarax Cabdiqaadir ma wuxuusan ahayn ninkii u horseeday banaanbixii lagu banaanbaxaya Xasan Sheekh Maxamuud Yurub iyo America iyo Puntland iyo Jubbaland ilaa Kenya? Ma wuxuusan ahayn ninkii yidhi Hawiyuhu waa tuugo, Hawiye waa tuugo ninkii yidhi? Ma wuusan ahayn? Ma wuusan ahayn ninkii yidhi Axmed Madoobe waxay u bursanayaan dekedda iyo eelaboorkaanay rabaan Hawiyaha iyo Xasan Sheekh? Dadka maanta dowladnimada igaga sheekeynayo, maanta ugu badan TV-yada fadhiyo, doodaha ka qayb galoo xildhibaanada noqday, ma nimankii London America ku banaanbaxayo oo lahaya Hawiye down? Hadda iyo dan Cadaaladdii ayaa inoo iftiintay. Waa inaan xaqiiqada iyo cadaaladda iyo aan u heelinnaa. Ikraan Tahliil waxay inoo furtay waddo. Ninkii ka hara waddadaasna, uma wallaahi maxkamad bay barayaan, kulligood maxkamad bay marayaan. Ama Xasan Sheikh hoos ha ka soo waco, ama dhexdhexaad ha ka noqdo, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur hoos ha ka soo waco, dhexdhexaad ha ka noqdo, Khayrana ha ka mid noqdo dadka dilay kulligood. Waxaad maqli doontaan haddii moodka cafiye la dhihin maalinkii, waxaad maqli doontaan maalinkii la dhaho kiiskan waa la xiray. Walaalayaal, brofesorka wuxuu ballan qaaday dhammaan codadkooda inaad maqashaan, waxyaabihii lagu wada hadlay iyo wix lagu heshiiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.